Gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sidi, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cabdilaahi Saxardiid Xuseen, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Dila Caydiid Cali Warfaa oo warbaahinta ugu warameeyey dowlada hoose ee degmadaasi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar ka sheegaya inay bariga gobolka Awdal ay ka bilaabmeen jabhad, taasoo ay sheegeen inay arrintaasi ay wakhtigan ay haba yaraatee ayna jirin. Mas-uuliyiintaasi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaa jiray beryahan baa hawl la isdhex waday oo laleeyahay jabhad baa la dejiyey Dila. Jabhaddaasi la dejiyey wax alla waxaan ka jiraana oo Dila joogaa ma jiro, laakiin wax jiro oo degmadaa ka jira oo waxaa la sheegay jira ma jiro. Inta tuulay tahay waan soo maray, inta tuulo uqaa waxaa joogta haydhtuulayaal. Haydhtuulayaasha mar walba waan wada hadalnaa, dee meel kasta waan marnay intaa degmadu tahay. Wax wax kala qarinaya maaha dee hor meel rag lagu ururiyo jabhadi joogto, cid walba way sheegaysaa. Islaanta xaabada guranaysa, ka dhuxusha guraya, ka xoolaha eegaya, mid walba wuu arki lahaa. Laakiinse waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa nabad baan ku joognaa, amni baan ku joognaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda ama madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhulkaa lagu sheegayo dowladda dee amniga, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood halkaasi waxa la wax jiraa inayna jirin. Jabhadaan aragnay oo meel joogtaan inay jirin. Waxa qurux badnaan lahaa in la helo ninka waxaan yidhi ninka looda waxaa jira sac la yidhaa caal baro, hadhkuu ka dareeriyaa looda, uma ogolaado. Siduu hadhkaa uga dareerinayo kolkay ka tagto haddana uu ka daba tagaa uun. Markaa kulley dee dadkuna caal baro uu leeyahay oo raggana way ku jiraan caal baro, kuwa caal bari oo amniga diidan oo nabada diidan.
Kormeer baan samaynay annaga oo ku wada soconna saddexdeeda mas-uuliyiinta ee degmada ugu sarreeya, annaga oo baadigoob ku jirna hawshaa la tuuray ee ay beenalayaasha aan ummadda u danaynayna ay tuureen. Ilaa tan iyo xalay annagu meel kasta waan soo marnay, mana hayno. Waxaa meel lagu sheegayaana ma jirto. Waa ammaan degmadu. Dee cidda waxaa sheegtayna dee aakhirka way soo bixi uun, way soo bixi.
Degmada Dila waa afaafka laga soo galo ama albaabka laga soo galo gobolka Awdal. Run ahaantiina sheekadan kutiri kuteyntii intay timiday amaana soo gaadhay, kormeer badan baan samaynay. Dila iyo inta hoos timaada waxa weeye nabadgelyadeedu waa 100%. Waxaa kaloon hubaa shacabka reer Dilaad, hadday yihiin duqeyda, dhalinyarada, haweenka, culimaaudiinka, dhammaantood waxay diyaar u yihiin oy garab taagan yihiin nabadgelyada in la adkeeyo.
Geesta kale, ciidamada ammaanka ayaa xabsiga u taxaabay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina laga soo doortay deegaanada bariga magaalada Boorama, kuwaasi oo la sheegay in loo xidhxidhay arrimaha la xidhiidha wararka sheegaya inay jabaadi ka dilaacday deegaanada bariga gobolka Awdal. Siday arrintaasi ay noo xaqiijiyeen eeladii qaraabada xildhibaanadaasi oo aan la xidhiidhnay. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.